Nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laga hadala waa shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin iyo lahan socda isigna ma ka warqabtaan runtahoo laka hadalana.
Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wada dhaqdhaqaaq aad u xoog badan oo uu doonayo inuu kula wareego deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan magaalada Baydhabo. Ciidankii ugu badnaa oo ku wajahan magaalada Baydhabo iyo weliba Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo cabsi beerka dhulka ku haya, xaaladuna ay ku adag tahay. Sidoo kale waxaanu barnaamijkeena xulashadaydii ku haynaa qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka soo jeeda dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Hoose oo ku biiray ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba soo dhoweyn loogu sameeyey duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa israsaaseyn xoogan oo u dhexaysa ciidamada Danab ee halkaasi la geeyey iyo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyagana halkaasi maanta ka dhacday. Maxaa ka dhashay oo khasaare ah? Barnaamijka xulashada wararka ayaan idinku haynaa. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq aad u xoog badan, iyagoo halkaasi ay gaareen ciidamo aad u tiro badan oo taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqooda uu ku wajahan yahay ciidamada Danab ee la geeyey duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo la sheegayo in saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhex martay israsaaseyn kooban oo u dhexaysay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba ciidanka Danab ee dowladdu ay geysay magaalada Baydhabo si ay u difaacaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay israsaaseyntaasi. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markan ay ogaanayeen bal awoodda ciidamadaasi Danab ee la geeyey magaalada Baydhabo. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabona waxa uu maanta soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, qaarkood ay ka mid yihiin xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale iyo ciidamo tiro badan oo ku biiray ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oo ka qayb noqonaya halganka iyo dib xoreynta lagu sameynayo Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagaga xoreynayo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo markan noqday horgal weyn oo reer Koonfur Galbeed ah. Hase ahaatee waxaa lasoo sheegayaa ninkii Aadan Madoobe ahaa in uu joogi laayahay magaalada Baydhabo oo cabsi darteed uu ka soo bixi laayahay aqalka madaxtooyada. Hase ahaatee tan iyo markii la doortay waxaa la sheegayaa inuusan magaalada Baydhabo guri ka mid ah uusan xitaa soo booqanin, oo diyaarad uun inuu ku dulmaro mooyaane uusan dhex marin, madaxtooyadana uu kasoo bixi laayahay. Cabsidii ugu weyneyd ayaa ka jirta magaalada Baydhabo, iyadoo dadka ugu badani ay ka barakacayaan, waxaana dadka intooda badan ay u barakacayaan deegaano kala duwan oo hoos yimaada degmada Baydhabo. Hase ahaatee dadku waxa ay micin bidayaan cagtooda, iyaga oo ninkii gaari ku bixi kara iyo ninkii gaari dameer ku guuri kara iyo kii lugtiisa ku bixi karaba ay dadku ka baxayaan gudaha magaalada Baydhabo. Xaalad adag ayaa ka taagan gudaha magaalada Baydhabo, dadkuna waa ay ka barakacayaan iyadoo oo loo barakacayo deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhoweeyey maanta raggii ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la xoojiyo halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena loo baahan yahay in lagu soo qabto nolol ama geeri kii lagu helaba. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay.
Nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laga hadala waay shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin iyo lahan socda isigna ma ka warqabtaan runtahoo laka hadalana. Soomaaliya wacdiga geega una ka jirna reer Koonfur Galbeed ho una anna waayo wacdi aad un duwan waay, sababtoo ee walnin dowladeeyahay qabiil ahaan iyo haddana ninka adeegsadahay. Qodobka labaadna horta ay mahad celiyeen marka ugu horreysa rag badan oo saaxiibaday ee ka horreeya madaxweyne Cabdicasiis Xamar madian ha ku tabaay oona Baydhabo kooyay ilaa aan xarunta inta kooya loo warqabi sacadba sacadda inka dambaysta ayaa lakula hadhiraa inta roogta may xaaladda ee may aan baahantay la yaray. Horta iideedan ku mahadsantiin taas. May farrin in dareen marka Shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin iyo lahan socda isigna ma ka warqabtaan? Xasan Sheekh sharciyad saddexaad waddankan hoos an hela, dhulka kiigin han socda, beero, boosaska, xoolihiina lahan socda. Waayo shaati dowladeed iyo xilligaas isticmaalahaaya, awoodkoo reebaasna male. Hoo aragtida hadda ada diidda, is abaabullo, naf iyo maal ag dhigta halganka dhulka kiiga ada difaacta, waa xilli dhow waay. Cudur maduus aragtay yarya iyo la daaweeye, hooskii faafa oo guntiseeda mal daaweeye kor. Xasan horta cudur waay. Ragga kaloo la shaqeeya oo geega Digil iyo Miriflahan adeegsidahay aragteen mana difaaci koraan, sababtoo ah rag shaqaale ah 200 oo caate ee lasiiyahay oo dadka kiishoo deegaansho hataa ma aragahaayana, 200 iyaa fiiriyahayan, qaarsho 200 hataa ma helahayaan. Caqabadaha taagan waay, macna darri in dhammadahayaan. Dowladaa laka arahay. War dowlad meelin horta ma taala. Xaqiiqda markii laka hadala, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis madaxda ka ah oo anna geegi xildhibaanka ah, sharciyan dowladdaasaa deegaanku ka shaqeeyaas. Xasan Sheekh marna mansuurta galaas horta awaamiirta uswadida. Qodobka kaloo ana reer Digil iyo Mirifle, khaasatan reer Digil, aan koboori fadahay, dhibaatada hasinka socoto horta inaysan fahantaa, kan dalka rooga, kan dibadda rooga, kan aragtay dowladdan beenbeenta ee ka shaqeeyahay, horta fahma. Xasan Sheekh qof 90 jira, 90 sanaan jiraa, gurigaanaan ku dhashay, ku barbaaray, ninkii arahay oo booska kiisha boobahay, birrahoo sharciyad saddexaad waddankan an hela ada ka dhaafay waay. Su'aal waa maya. Waayo sharciyadna an heli, sharci aad an ka dacwoodaasna male. Marka ini un nagada lahayni IDP, qaxooti, barakacyaal nagada lahayni, dhulka kiigayna la booba lahay, aragtidiis hadda unin diid waay. Ifafaalaha hadda siin muuqdo, ninkan la araaw Aadan Madoowe, 18-ka degmadood degmo ka mid ah hataa ma arna gohaana. Maantan ma eragahaytan marki shalaya bati usiina ka shaqeeyahay, cid kalayna ma ka shaqeeyahayta. Degmo kale haddana kiigta baahayta mayan bahayta. Marka nidaam xumada dowlad dhisanaa laha ku duuli, deegaan dhisanaa laha ku duuli, dad nabad haysadaa laha ku duuli, la burbur yahay. Horta Soomaalida may araasa fuliy waa qoryo badan yahay araasa. Maykii muuqda Baydhabo oo 15,000 oo askari ka badan roogta ayaa maalin walba ila araya diyaarada lah ka daabulaya, ciidan la sheenahay. Fuliy waa qoryo badan yahay Soomaalida araas. Xasan mukuu suurtagelayso horta Baydhabo walaa adadka damacsanta maba kiin suurtagalaas. Taahon kataba siyaasiyiinta, dadka dhaqanka ah, dadka aragtay caqliyadda saaxiib le ah oo Digili Mirifle dhaladi, halganka laka qayb qaado, naf i maal lan huro, deegaanka kiigayni lahan socdo, barakac inini noo dhiga, qaarna waldugadoo duurka la geliyo ama xadkabka baxan, kuwana laka shaqaysada, intaasaa la fadahay. Marka intaas weelo kordhe waa su'aal, waa maya, ma weelaana taas. Meel kalay nin qarson un geega ka badbaadaadan manin muuqato, dhulka kiigayni lahan socda, taas marna ma akhrisadaan mana weelaan. Taa madii aan ku guduba reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed, Soomaalida may araase nin aan aragtay kuu furaynin yo kuu soo rarin, macnaha nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laga hadala waaye. Marka taasna fariinga king ata dad baa may hadda ka dohwaayanaa Buurhakabi wal difaacee Baydhabo. Horta ogaada, Baydhabo iyo Buurhakaba masiin difaacaw Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waqtisheena dhammaadi. Hadda may ifafaale ee muuqda ciidanka dowladda oo saddexda waqti ku qoodadaay, waqti ka mid ah la jari, laba waqti laha ka reebi. Ciidankiisa haydii qaadadaay waqti la jari, labii laha ka reebi. Marka usiibaaba tabar hayta. Ta labaad, reer Koonfur Galbeedow, Digili Mirifle, dadka caqliyadda insaaxibka ah, war Xasan Sheekh damaca usawadeeda iyo ragga kaloo shaqaalaha ee handasidii Koonfur Galbeed ini la burburiyo, dhulka kiigayna la meegaagado, una waddanka kiigayna. Markii dowladdii Soomaaliyeed, dowlad kastoo Soomaaliya laha dhis horta ni dhibaatayaas.
60-kii markii dowladdii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre waddanka xukumay, waddanka qabiilka ma jir yaa wasiira bixina ari. Markaasaa haddana dadkii 60-kii abaarta dhiisay, Caynabi iyo Oog iyo abaartaha ka dhiisay, dadka meelalaha ka qaadi, dhulka kiigayna la dejiyo, Kurtunwaarey, Qoryooley, Sablaala, Diinsoor, deegaanadaas qaar bay dhawiilasheen dadkii abaarta laha qaadi. Ayaa haddana may la aray dadka kaas ayaa muwaadiniin ah, biyo macaana la siiyey. Qofkii gorodaa gorodee reer Qoryooley, 45 kilomitir ceelka Jeebey biyaha laha ka qaaday, duleedka degmada Qoryooley tuulo ka taal ayaa la jeeyey. Dadka deegaankaas qaxootiga lanshaani biyo macaana la siiyey. Dadka wadaniyiinta ee dhulka degganaaya iskaa bixiyayaan dowladda naf iyo maal an xuray anshuur bixi ahaayeen walna mal siina. Una dulmi dowlad Soomaaliyeed tan ma ninka horrayta horta. Ilan tan may ka duwantee diyaaradii ha noo weerarti. Maalintii Baydhabo hagalayti ana roogi may ka aalaasay Jilib iyo Bu'aali geega qabada hayta dowladda kor iyo hoosaa laha ka weeraray. Haddana may labaad may hanagtay diyaarada kale F-16 iyo B-52 iyaan inin adeegsadahay. Diyaaradiina noo weerarahay, dabaabadihiina noo weerarahay. Deegaankaynaa roogna duulaan ma anna Aadan Yabaal maseena, Xamar dhinac ka mida masheegadahayna, Ceeldheer masheegadahayna, Buuliburtii rabna ma arahayna, dhulka kiigayna iyaa duulaan la ka eh. Marka weelaanee tolow taas maya ma weelaan. Dhallinyarada oo inta badan iska warqabno oo deegaankan qaar Baydhabo roogaan, qaarna aragtay Muqdisho roogaan, qaarna aragtay Qoryooley dhul ku sugayaan. Ciidanka Anfac la araaw hadda Baydhabo rooga in badan yaa maalmahan dhow wada hadalayni. Marka maysinka baaqay horta meeleen ka dhimiteen, meele adag ka dhimadaas horta mabda'a lan dhimidee, mabda'a ood xambaarsanta, mabda'a kiigaa la koo tixgeliya. Dowladnimo man dhimadahayd shaati xun oo boliis ee cad ee koocaddaadii iyo dacsaa wadita 5 sana ama 4 sana mushaar ma qaadana. Tusaale ahaan ka dhig haddana 4ta bilood ninkun roogiya wax mushaar ee ma qaadana. Maylasinka fadee marka halganka kooya deegaanka dib horeenta ka qayb qaadada wal ha siin dhawaaye, telefoonadayna furayaan, hanii la xiriira, ha siin dhawaayaana. May weeli meele mabda'na manka dhimadahayta mana laka aqoonsanya. Ho ada dhaawacanta daryeel ma helaasa, hoo ada geega aragtay manfac la arana ma helaasa. Marka taasna caqabadaas sinka ata dhalinyaro badan oo iska warqabna ayaa jira, obereshano badan oo dhiyaayaan Baydhabo dhati ay ka dhiyaayaan jiraan insha Allah. Marka ka qayb qaada doontaan iska warqabna, taasna diba iska waraysadaana si gaar ah. May ha ku gunaanadee heer Digil Mirifle dhulka kiiginga lahan socda geegan arteen eedinga geega xukunka qabsadee may lindiidahayan arteen. Una walaas horta walman aragahayna, una may aragahayne nin muuqde nin dhulka kiigayna xaraashahay oo dadnimada tiidayna xaraashahay iyaa nin muuqdo. May weeli dowladnimo dhisanta, nidaam dhisan oo nabadgelyo laka haysada duulaan laha ka qaaday diyaarada F-16 lahan qaaday iyo B-52. Marka may kalay nin dhimin, may kalayna sugahayna